Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Shacabka. Barnaamijkeena Diiradda Shacabka ayaynu ku saari doonaa toddobaad kastaba halka ay haysa diiradda shacabku, islamarkaana bulshadu ay u badan yihiin, hadday tahay hadalhaynta dhinacyada siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Toddobaadyadii u dambeeyey, guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland iyo Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalidu, waxa ay diiradda si toosa ugu hayeen xaaladda gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Haddaba Somaliland ayaa iyaduna sidoo kale waxay la rafanaysay muddo dhowr iyo toban cisho ah sidii ay u qaboojin lahayd xaaladda dadweynaha gobolka Sool, balse taas waa ay ku guuldaraysatay. Balse Somaliland laftarkeedu waxay ku guuldaraysay inay dejiso xaaladda gobolka Sool muddo ku siman 20 cisho ama dhowr iyo toban cisho ama ku dhowaad 2 toddobaad. Guud ahaanba gobolka Sool waxaa kusoo qulqulaya isimada beelaha kala duwan ee dega gobolka Sool. Xaaladda siyaasadeed gobolka Sool waa mid aan la saadaalan karin jihada ay yeelanayso. Dowladaha geeska ayaa si weyn dusha uga fiirsanaya waxa ka socda gobolka. Somaliland waxay ku jirtaa dadaal badan oo ay ku difaacanayso gobolkan oo 15 sano gacanta ay ku haysay. Haddaba maxay noqon doontaa xaaladda gobolka Sool? Balse maxay tahay fursadaha ay lumisay Somaliland 15 sano oo gobolkan ay gacanta ku haysay? Waxaynu eegi doonaa afartan fursadood oo aynu aragno in gobolka Sool ay lumisay Somaliland muddo 15 sana ah oo ay si weyn gacanta ugu haysay. Somaliland waxay lumisay fursadda gobolka Sool ama fursadaha ay lumisay waxaa ka mid ah daadejinta nidaamka dawliga ah muddo 15 sano oo gobolka gacanta ku haysay. Nidaamka dawliga ah ayaa dhaafi waayey keliya gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo inta hoos yimaada. Degmooyinka hoos yimaada ayaanu si weyn uga taaba qaadin, islamarkaana adeega dawliga ah ayaan guud ahaanba si weyn u gaadhin qeybaha kala duwan ee bulshada. Tani waxay noqotay fursad ay Somaliland lumisay. Number 2, Somaliland waxay lumisay muddo 15 sano oo ay gobolka haysay inay ka dhaadhiciso dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool ama ay ka iibgeyso qadiyadda Somaliland ee ay doonayaan in bulshadana ay qaadato, taas oo bulshadu aanay si weyn u qaadan. Taasina waxay sababtay mar kale in Somaliland ay lumiso fursad dahabiya. Qodobka saddexaad, Somaliland intii ay gacanta ku hayso gobolka Sool waxa ay lumisay islamarkaana aanay ka faa'iidaysan inay bulshada si weyn u gaadhsiiso waxa ay iibgeynayaan ee ah qadiyadda Somaliland, islamarkaana ay bulshada qulubtooda kasbadaan. Waxaanay Somaliland ku koobnayd qodobadan kooban oo sax sida salaadiin, cuqaal, saraakiil ciidan iyo xubno ganacsataa, kuwaas oo iyaguna danahooda uga faa'iidaysanayay islamarkaana aan iibgeynin qadiyadda Somaliland. Tanina waa fursad kale oo ay Somaliland lumisay intii ay gobolka Sool gacanta ku haysay. Qodobka u dambeeya aynu kusoo qaadanayno ee ay Somaliland lumisay tan iyo intii gobolka Sool ay gacanta ku haysay ayaa ah duub eegista iyo furista dastuurka, lumisay inay bulshada u furto dastuurka si bulshada ay ugu sinaato saamiga siyaasadeed ee Somaliland la wada leeyahay. Tabashada ugu weyn ee salka ku hayso xaaladda gobolka Sool ayaa qeyb weyn ay tani ka tahay, waxaana ay bulshadu salugayeen nidaamka dawliga ay uga tirsan yihiin xukuumadda. Dhammaanba fursadahani waa kuwa ay dayacdeen Somaliland, ay dayacday xukuumadda Somaliland 15 sano oo ay si xoog ah gobolka Sool gacanta ugu haysay. Haddaba xaaladda oo maanta qasan iyo isimada gobolka Sool oo halkaasi ku shiraya, laba fursadood ayaa horyaalla. Labadan fursadood ee dahabiga ah ayaa ah kuwo gobolka Sool ay si weyn uga faa'iidaysan karaan, waa haddii ay isa garanayaan. Fursadda koowaad ayaa ah gobolka Sool dadweynaha ku dhaqan waxay muujiyeen cududda Somaliland iyo saameynta ay ku leeyihiin, taas oo ay u saamixi karta inay maanta sameeyaan gorgortan siyaasadeed oo ay Somaliland miiska u saaraan. Tani waa fursad maanta hortaalla gobolka Sool. Labaad ee gobolka Sool hortaalla ayaa waxa ay tahay number 2, in dadkaasi ay si weyn u tashadaan, guud ahaana ay u yeedhaan xubnaha kala duwan ee ku sugan Sool, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Etoobiya, taas oo bulshadaasi ay go'aamin karto masiirka ummadda gobolka Sool 30-ka sano ama 100-ka sano soo socda. Waa fursad aan martaba soo mari doonin in sidan oo kale ay isugu yimaadaan. Sidoo kale meesha waxaa guud ahaan ba aanay fursad ugu jirin inay kusoo biraan nidaamka Puntland oo dabada ka riixaya 15 sanana dusha ka daawanaya waxa gobolka ka socda. Diiradda shacabka ayaa waxa uu hayaa maanta gobolka Sool. Adiga maxay kula tahay? Fikir noocee ayaad ka aaminsantahay xaaladda gobolka Sool? Tanina waa noo muhiim. Mahadsanidin. Guud ahaan waxaan kusoo koobaynaa intaa barnaamijkeena. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.